Xijaabkan oo magaalkan iyo muslimiinta ay wadaan, siiba gabdhaheena Soomaaliyeed, xataa wallaahi gabdhaha Carabta say u xijaaban yihiin xijaabka loogu talagala saxda ah, iyagoo surwaalna gashanayo. Soo fiiriya, Googleka ku qor xijaab ee gabar Carab ku qor fiiri, gabar Soomaalina ku qor fiiri. Gabdhaha Soomaalida naasahooda banaanku yaalaa, xataa kuwa arooska loo dhigo naasahooda banaanku yaalaa, madaxa wuu daboolan yahay. Yaa waay xijaabkee waay kaas? Cambuur waxay wadataa iyada dhan ku dhegno, jirkeeda wada sawiraayo, timihii wuu daboolan yahay. Xijaabkee waay kaas? Surwaal ku dheganay wadataa, waqti walba jirkeeda wuu sawiran yahay. Qof walbo arko, nin iyo naag ah u kacsanayo, aad dareen oo u dareemayo, madaxa u daboolan. Xijaabkee waay kaas? Aniga xijaabkaas diyaar uma ihi. Aniga xijaabka sida qaldan oo loo wato inaan u wato diyaar uma ihi. Maalinkii timaheyga inaan shalleeyo aan ka gaari waayo, indhaxumadooda dadka waa ka qarinaa. Maalinkii aan faraha ku shashalleeyo aan isdhihi karo kan dadka waa lasoo horfadhiisan kartaa, waa lasoo horfadhiisanaa. Banaankeygaas bamba intaan ku wareegi karo waa ku wareegaa. Xijaabka sida saxanoo loogu talagalay oo ereyga xijaab loo dhahayo oo ku qoran Qur-aankaba haddaan u isticmaaleynin, inaan xijaab isticmaalo diyaar uma ihi. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu isoo hadiyeeyo xijaabka sida loogu talagalay gabar ugu talagashay qaas ee u qaadato inaan u qaataa rajeyna ka sukeyso. No.
Horta dadkaas aad sheegtay waxba kaama gelin adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sida aniga teeda loogu hadlo oo ra'yi loogu bixiyo, inay ra'yi ka bixiyo waa anini.
Aniga baa ra'yiga ka bixiyey taada, dad kale ra'yi kaamay bixin anigana.
Soomaali Axmedina iga bixiso. Ana kale hadda ma ku jawaabaynin. All inta ii jawaabta oo inta oo ra'yi iga bixiso u jawaabay. All dhammaan dadka dhan aa wada jawaabaya.
Hadla waayahay.
Hadal.
Aniga waxaan kaaga bixiyey reactionka waxa weeye I care about you. Dadkaas kalena waxbay gama gelin. Kuwa waxaa jira adeeraday dhalay oo madax qaawan. Ima dhibto, laakiin taadu way dhibaysaa. Waxay ii dhibaysaa because of I care about you. Qofka aad care garayso oo aad jeceshahayna wanaaggaad la jeclaanaysaa. Hadda aniga kuma dhahayey xijaab xiro iyo xagga mar iyo oo anugu kuma dhalino, intaan kuma soo leekaysiin. Waan ku jeclaaday un gabar reera dhaleen oo lagu soo tiiriya tacabeel oo qurux badan baa intaan social mediaha ka arkay un baan jeclaaday. Ma fahanti? Kuguma soo tiiriya tacabeelin, kuma soo barbaarin. Akhlaaqdaadii hore anigu melihi, sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo sumcadaadii iyo dadnimadii iyo sidii laguu soo koriyey waxaan kaga soo qayb qaatay ma jirto. Anigu kuma soo korin, kugumana soo tiiriya tacabeelin. Adoo weyn oo reer soo dhaqday oo naag weyna oo qoslaysa oo faraxsan baan TikToka kugu barta. Saas ay tahay dadnimadaada iyo wanaagaaga iyo ixtiraamkaaga iyo walaalnimadaada iyo jacayl aan kuu qaadayo tiro badan oo xad dhaaf ah baa waxay keenaysaa wax walbo wanaagsan inaan kula jeclaado. Laakiin hadda
Aad iyo aad.
Topigaas haddaad dhibsatay, mar damba kaalama hadlayo. Kuma dhahayo timaha xijaabo, kuma dhahayo xagga mar, kuma dhahayo xaggee ka timid, kuma dhahayo xaggee u socotay. Laakiin waxaa ogaataa qofka wax kuu sheega waa qofku jecel oo ku danaynaya.
Aad iyo aad.
Aniga laftirkay waxay ii sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa, "Omaarow, iyaantan dhaqankaaga uma bogin, waana laga fiican yahay, saas iyo saas saa ka bedel." Hadda aniga haddaan public kuugu sheego iyo haddaan private kuugu sheego, labadaba waa iskugu mid aniga, sababta anigii adigu meeshaana isku baranno.
Ani baad ma ku dhihin maano private maxay igu sheegi weyso kuma dhihin. Waqti walbo, waqti walbo aana isku daydaa, waqti walbo haddaa private igula hadlaysid iyo haddaa public igula hadlaysidbo, waqti walbo wanaagayga jeceshahay, wanaagayga ka talisaa.
Ah, maya.
Dhowr jeer hore aga wada hadalna, hadday noqoto private iyo hadday noqoto public bo, wax walbo oo aad dhinacaaga ka socdan anaa ku qanacsan, hadduu hadal xun ii yahay iyo hadduu hadal wanaagsan ii yahay.
Ma inaa qurux badan tahay markaa xijaab la'aanta tahay, mise inaad kasii qurux badan tahay markaa xijaabka wadato?
Markaa xijaabka wata inaan qurxanaya ogaa 100% weli. 100% xataa maahan yaa.
Aad
100% xijaabka ku qurxanaya.
Aad iyo aad waxaa u qurux badan tahay markaa xijaabka xiran tahay.